Wallahi arrintaasi dee wax cajiiba weeye oo qadarku isku soo hagelayn xagga Ilaahay, moogtahay, iswaafajin ka timid weeye. In muxuu ahaye Ankara xalay uu kusoo gabagabooday shirkaasi oo madaxweynuhu hogaaminayey oo runtii si guula kusoo dhammaaday dagaal dheer iyo halgan dheer kadib, oo runtii muxuu ahaa dowladdu oo madaxweynuhu ku hogaaminaya ay dagaal xoog loo diblomaasiyadeed ka galeen siday ku ilaalin lahaa muxuu ahaa dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo xorriyadiisa, madax bannaanidiisa. Runtii waa ku bogaadinayaa madaxweynaha halgankaa dheer uu mogtay sameeyey, kuna xaqiijay inuu mogtay ugu dambayn in muxuu ahaa lagu soo noqdo bartii Soomaaliya ay muxuu ahaa ay doonaysay ahayd in Soomaaliya midnimadeeda iyo xorriyaddeeda iyo wadajirkeedu ay laguma xadgudbaan tahay. Marka cid kastana ay moogtay taa ilaaliso, xeerarka moogtay caalamka oo dhanna ay markaa ay taas muxuu ahaa farayaan oo loo soo noqdo xeerarka muxuu ahaa caalamka loo soo noqdo ee u degan ee muxuu ahaa arrimahaasi. Marka in shalay ay moogtahay muxuu ahaa Ankara xalay ay kusoo gabagaboto, warmurtiyeedkaasi ka soo baxo in muxuu ahaay ay tahay arrintaasi lama taabtaan, oo Itoobiyana ku dhawaaqday tidhaahdo muxuu ahaayey saasaanu muxuu ahaay ku heshiinay oonu ogolnahay. Runtii de waxa weeyaan horta xaqaa guulaystay. Soomaan garan Soomaaliya waxay ku taagnayd xaq, waxay ilaalinaysay muxuu ahaayey midnimadeeda iyo madax bannaanideeda, waanay ku guulaysatay. Waanan ku bogaadinaya, ugu mahad celinaynaa madaxweyne Erdogan oo runtii halkaa ka odayeeyey oo runtii muxuu ahaa arrintaasi kusoo gabagabeeyey guushaasi, isagana waa ku bogaadinaynaa. Arrintaasi waa arrin runtii taariikhiya weeye oo Soomaaliya halis ay geli gaadhay inay dagaal gasho oo Geeska Afrika muxuu ahaa inuu dagaal galo oo muxuu ahaye holacaasi adduunka ka baxaya mid kale oo Geeska Afrika iyo Soomaaliya Etoobiya ka qarxo. Runtii waxayn moogtahay arrin halisteeda leba ahayd oo lagu dhawaaday, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga badbaadisay soona gabagabaysay silmiya. Maanta inay markii uu ra-iisul wasaare Etoobiya runtii uu garawsado inuu taas u soo noqdo oo in laysu baahan yahay Geeska Afrika, Soomaaliyana maadaama Ilaahay siiyey xeebtaa ballaadhan iyo badaha dhaadheer Ilaahay siiyey, inay diyaar u tahay inay cid kastaba uga faa'iidayso oo muxuu ahaayey laga wada mugtay faa'iidaystahay, waa mid muxuu ahaay runtii labadaba guulo ah wey. Soomaalika adduunku dee badaha waa ka faa'iidaystaan, oo Ruwanda oo muxuu ahaayey gees ku tallahay, Tanzania iyay mogtahay iyo dekedo Uganda saas oo kale waxay ka faa'iidaysataa muxuu ahaay Kenya ka faa'iidaysataa. Marka adduunku waddankii Ilaahay bad siiyey dowladaha kalena waa ka faa'iidaystaan, laakiin taas maxay noqonaysaa? In si commercial ah, si ganacsi ah, si muxuu ahaayey heshiis lagu yahay, si ilaalinaysa qarannimada iyo madax bannaanida dalka ilaalinaysa dalkaasi ay ku taalla dekedaha iyo badda ku taallahay ilaalinaysa inay noqoto weeyaan, oo dalkaasina raalli ka yahay moogta oo heshiisya uu raalli ka yahay oo waafaqsan heshiisyada Qaramada Midoobay waafaqsan ee badaha u yaalla. Marka runtii arrintaas waa arrin runtii muxuu ahaa guul kusoo dhammaatay, waana muxuu ahaayey guul taariikhiya oon bogaadinayna wey. Ummadda muxuu ahaayey runtii muxuu ahaayey meesha ku jihaysnayd ee gobollada waqooyina culays weyn oo moogtahay threat ahayd, handadaad ahayd, baddaasaan qaadanaya, baddaasaan ku socdaa baa ka dul dhacay, yaa ka dul qaadmay. Maanta waxay diyaar markaa loo yahay in muxuu ahaaye si adduunku sida u wada shaqaysto, xeerarka adduunku ay dhigayaan in loo wada shaqaysto. Taasaa muxuu ahaa runtii lagu heshiiyey. Waxaa markaa inay ku soo beeganto taasi Muuse Biixi oo ninkii MOU da galay ahaa oo arrintaas soo hogaamiyey ahaa, in maanta uu xilka wareejinayo oo muxuu ahaaye ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ay codkooda ku direen Somaaliya si sharaf leh. Runtii iyada lafteeduna waa guulo taariikhi weeye, laba isku soo beegmay oo taariikhiya weeye. Waxaan u hambalyeynayaa muxuu ahaayey madaxda cusub ee ka timi ee muxuu ahaayey la wareegtay xilka, oo madaxweyne Ciro iyo madaxweyne muxuu ahaay Maxamed Cali ay hogaaminayaan, madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali hogaaminayaan, inayna aanay qaladkaasi hore u jiray ee Muuse Biixi galay. Qaladkaasaa keenay madaxnimada keenay oo madaxnimadooda muxuu ummadda Soomaaliyeed waxay ka gelgelatay oo codkooda ku siisay inay diidanaayeen qaladkaa taariikhiga ee uu Muuse sameeyey, inay qaladkaa taariikhiga iyaguna ay muxuu ahaa boogahaasi dhayaan, midnimadii Soomaaliyeed isla raadshaan, isu soo celiyaan dalka. Guusha Soomaaliya oo dhani waxay ku jirtaa, guushooduna ku jirtaa in Soomaali laysla doono oo muxuu ahaa laysla raadsho. Taasayna ku wada badbaadi kartaa, kuwana wada jiri kartaa, aayaheeguna ku hagaagi karaa inay kaa ka fikiraan wey, oo loo maro jannalada wada hadalka iyo muxuu ahaa isqancinta iyo ka garaabidda wixii muxuu ahaaye la kala tirsanayo, in jannaladaa loo maro wey. Marka runtii ragga.
Saaxiibaday oon runtii isla soo dhisnay xisbiga Wadani, aan Wadani moogtay dadkii asaasayaan baan ka mid ahaa. Marka fariintan baanu dirayaa maanta, waxaan leeyahay inaad, muxuu ahaaye, intaas ummadda Soomaaliyeed wax weyn bay idinka sugaysaa. Ummadda Soomaaliyeed iyadoon u kala hadhin bay Muuse dirtay, soomaan garan? Dareenkeedii iyo meeshay ka taagan tahay qadiyadahana waad fahamteen, waad garateen, soomaan garan? Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed isku dareen tahay, isku dhiig tahay, isku dhalasho tahay, isku mustaqbal tahay, isku aayatiin tahay inaad iyaa la fahmay. Markaa sidaa darteed inaad taa ilaalisaan ayaan, muxuu ahaaye, ayaan idinka rajaynaynaa, oo aad, muxuu ahaaye, heshiiskaana sida moogta hadda loo soo galay sida ugu qurux badan ee looga wada faa'iidaysan karo aad kala shaqaysaan, muxuu ahaaye, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka kala shaqaysaan, si nabadgelyadeenna iyo, muxuu ahaayey, iyo wanaaggeenna iyo horumarkeennu uu sii siyaado. Taasaan iyagana odhan lahaa.